Bismillaah. Dulmiga iyo ciqaabta ka dhalata. Can Jaabir radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: ittaqu dulma, war dulmiga iska ilaaliya, fa ina adulma, dulmigu iyo gardaradu, dulumaatun yowma alqiyaamati, mugdiyaal weeye maalinta qiyaamada. Wattaqu shuxa, iska ilaaliya bakiilnimada, fa ina shuxa, bakiilnimadu, ahlaka, waa wixii halakeeya, man kaana qablakum, wixii idinka horeeyey, adinka dadka ummadihii idinka horeeyey. Xamalahum, wuxuu maaragtay bakiilnimadu uu ku kasbay uu u geeyey, calaa an yasfakuu dimaa'ahum, inay daadiyaan dhiigooda, wastaxalluu maxaarimahum, iyo inay xalaashadaan waxyaalaha oo maaragtay xaaraanta. Wa can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam qaal, wuxuu yidhi, waa xadiis kale: latu'adunna alxuquuqa, xuquuqda waad u gudaysaan, ilaa ahlihaa, dadkii iska lahay ayaad u gudaysaan, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada waa loo gudayaa weeye, xataa ilaa intii yuqaada looga gudo lishaatil jalxaa'a, ee rida seeniyoon looga gudo, min ashaati alqarnaa, ilaa looga kala macnaha xaq gudayo rida maaragtay seeniyoon oon geesaha lahayn rida geesaha leh, ilaa looga kala xaq soorayo. Rawaahu Muslim. Labada xadiisba waa waaye, waa Saxiix Muslim. Marka dulmigu aad buu u xun yahay, waxaana cadaabta lagu galo iyo ciqaabta adduunyo. Adduunyadan dadka dulmiga ku gelayana de kolley haddii aysan xuquuqdoodii iska celin ama aysan xuquuqdii lagu lahaa u kala gudin ama se cadaalada, Ilaahay maalinta qiyaamada ayuu u kala garsoorayaa ilaa rida seeniyoon looga xaq sooro rida geesaha leh, sababtoo rida geesaha way ka adag tahay rida aan geesaha lahayn. Saas darteed xoolihii iyo xayawaankii ayaa loo kala xaq sooraya. Ee maxaad u malaynaysaa dad bilo-aadnima oo Ilaahay ou saaray waajib uu saaray? Marka dembiga iyo xadgudubka hala iska ilaaliyo. Waxaadna arkaysaan dalkeenii inuu ka jiro wax la yiraahdo dembi iyo xadgudubyo aan cadaalad ka jirin, laakiin insha Allahu maalinta qiyaamada ayaa maaragtay Ilaahay u kala garsooraya darka. Waa idin salaamay.